Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada weli ka holacaya waqooyiga dalka Itoobiya. Jabhadda Oromiya ayaa waxay markii u horreysay ee soo bandhigtay magaalooyinkii ay ka qabsadeen ciidamada federaalka. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu safare ku kala bixiyey qaaradda Afrika. Rasaas xoogan oo hadda ka socoto gudaha xarunta NISA. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana warka igala qaybgelaya saaxiibkay Elays. Doorkii beriga u dambeeyey ayaa waxaa weli si xoog leh oga socdo aagga Gondar iyo weliba Dhisay dagaalo xoogan oo dhex maraya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Dagaalka ayaa waxaa xoogiisa uu ka socdaa shalay ilaa iyo maanta aaga Gondar, kaasi oo ay gaareen ciidamo aada u baran oo ka socday, ciidamo aada u fara badan oo ka socday dhanka Tigreega. Tigreega ayaa waxay ciidamo aada u fara badan ay ku daabulayeen habeennimadii xalay ahaa furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo doonayo in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Gondar. Dhanka kale waxaa isagana si xoog leh uga socdo dagaalka aagga Dhisay, oo weliba ciidamada federaalka ay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen, laakiinse sheegashada labada dhinac ayaan weli aan la xaqiijin karin, maadaama halkaasi aan laga ogoleen warbaahin madax bannaan oo kasoo tabisa wararka sida xaqiiqada u jirto. Jabhadda Oromiya ee loo soo gaabiyey OLF ayaa waxa ay soo bandhigtay magaalooyin ay qabsadeen, iyaga oo weliba shacabka halkaasi kula hadlayay kuna boorinayay shacabka Oromiya inay yihiin kuwa Itoobiya iska leh, doonayaana inay ka arrimiyaan dalka Itoobiya. Waxaa weliba shacabka ay ku boorinayeen amaba ay u sheegayeen in Itoobiya ay kala dhaqaaqday, weliba ay kala tagtay, qof kastana halka uu joogo uu ka arriminayo, maadaama Oromiya ay tahay qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya, ay doonayaan in gobolkoodu iyaga ay ka arrimiyaan. Jabhaddani ayaa waxaa lagu arkayay qeybo ka mid ah magaalooyinkii ee maalmahani ee gacanta ay ku dhigeen, iyagoo weliba meelo fagaaro ah kula hadlayay shacabka Oromiya. Balse waxaan kasoo bixin dhanka dowladda federaalka sheegashada ah in magaalooyinkani ay gacanta ay ku dhigeen jabhadahani. Ra-wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalay goor dambe gaaray magaalada Akra ee caasimada wadanka Gaana. Ra-wasaaraha Abiy Axmed oo shalay booqasho hal maalin qaadatay ku tegay wadanka Senegal ayaa xalay usii gudbay wadanka Gaana. Ra-wasaaraha dalka Itoobiya oo booqasho hal maalin ku joogi doona Akra ayaa halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Ghana, Nana Akufo Addo. Ra-wasaaraha dalka Itoobiya oo toddobaad ka hor booqashooyinkan gaabgaaban ku kala bixiyay ama ku tegay laba maalinna qaatay intii hadda uu socday magaalooyinka Uganda, wadamada Uganda iyo Ruwanda, ayaa toddobaadkan socdaal ku mari doono wadamada galbeedka qaaradda Afrika. Ra-wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in uu taageero muhiim ah uu ka helo qaaradda Afrika, isagoo oo weliba doonayo in beesha weliba isaga oo doonayo in qaaradda Afrika ay dhexdhexaadin ee ka dhex bilowdo jabhadda Tigreega iyo weliba xaggooda ah oo ah dowladda federaalka Itoobiya. Laakiinse TPLF hadal ka soo yeeray weliba hogaamiyahooda ayaa waxa ay sheegeen in qaaradda Africa, weliba Midowda Africa, uusan dhexdhexaad uu ka ahayn haddii wadahadalla ay ka dhex bilaabaan, maadaama Abiy Axmed xaggiisa ay u janjeeraraan. Daawadayaal, haddii aan u gudubno dhankaas iyo Soomaaliya, qoraal lasoo dhigay Twitterka rasmiga ah ee NISA ayaa lagu sheegay in agaasimaha sida kumeel gaarka xalay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa ugu dhammaaday uga magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, uu maanta xilkaasi kala wareegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee NISA ayaa lagu yiri: waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacay munaasabad xilka kula wareegay taliyaha cusub ee NISA ee kumeel gaarka ah, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Sidoo kale warka qoraalka ah ayaa lagu yiri: waxaan Alleh uga rajaynaynaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu u igmaday agaasimaha cusub.
Ma jirto cid xaqiijin karto xil kala wareegidda la sheegayo ama lagu daawacay bogga NISA, weliba iyada oo la ogyahay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu dalka ka maqan yahay. Daawadayaal, waxaa warka igala qaybgalayo saaxiibka Ilays oo inoo dhammaystirayo warka qaybihiisa kale.
Dhanka kale, xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo oo ku taala degmada Shibis ayaa haatan laga dareemayaa xiisad xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan, sida ay inoo sheegayaan ilowareedyo halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan NISA lagu arkay agagaarka xarunta iyo wadooyinka laga galo, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale, saacado ka hor ayay ahayd markii barta Twitter-ka ee NISA lagu shaaciyey in si rasmi ah xilka ula wareegay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo xalay si kumeel gaara xilkaasi ugu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadan daba socota khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, kaas oo ka dhashay kiiska dilka ee Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, waxaa maanta ay ku beegan tahay wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha u qabtay Fahad Yaasiin si uu xilka u wareejiyo loona gudagalo baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socdaan dadaallo kale oo lagu doonayo in Bashiir Goobe lagu geeyo xarunta NISA, taasi oo keeni karta isku dhac, maadaama taliyihii uu Farmaajo u magacaabay uu ku sugan yahay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war wixii aan idinka haynay dali dibad, waxaana idinla socodsiinaya aniga iyo saaxiibkay Bidhaan. Tan iyo intaan warkan warkiisi xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.